Sidaan ugu turunturooday tusaale hay ahaato. Dhururun dhururun. Warka keena, maxaa idiin saayiday? Maxaa qabateen? Maxaa adduunka weerowga aa sameyseen? Maxaa nayuusi dhaafay? Nayuus gabadhii aan ahayn gabadhii iyo ku ogaa xaalka ninkii iyo naagtii. Walaalayaalow, ninka codkiisi baan dhageystay maanta, caadi u dhageystay. Wiilku maba xumaba, wiilku gabadha uu la saayiray meeluu ku caayo xitaa meeg ugu qaatay ma arag. Wallaahi wiilkaas waa wiil fiican. Alla nin baa ku dhaafay, dhabalaayo kugu dhacday intaad views raadinaysay. Wallahi ninaa ku dhaafay, because ninaan xumaato kuusoo qorin, qoyanku ku caayin, nasabkaaga caayin, nebigaaga caayin, hooyadaa caayin, aabbahaa caayin. Wallahi ninkaasi nin wanaagsan booree. Ninka maxaa waa cajiib wallah. Gabadha suu la hadlayay wuxuu lahaa anaa ku teekargaraynaya adiga ilmahaagaba, anaa ku caawinaya. Waxaan naagta yar, anigu naagta yar way xanuunsantahan isdhex attention may raadisaa. Sheekadeeda maantaabaan dabagalay. Ninku nin wanaagsan uu ahaaba, waxbaba kama xumayn. Qodbasirahan iyadaa kula heshiisay lahay oo tiri warqariyo, maadaama dee xaas leedahay oo hawlo leedahay, ma fahanti, de saasaynu ku wada galatay. Wixii sharing buu ahaa, wixii ogaada dee idinku Soomaaliya iska boodinay. Sharing iyo caringku waa cajiib. Labada qof say isku afkartaan. Naaga badanaa jecel nimanka hodoodaha iyo waxaa ka hela, ma fahanteen? Naagana waxay iska jecel yihiin cadaanka iyo waxaasoo maaragtay heblaayininaa guursaday, waxaasay jecel yihiin. Laakiin naagtan bal markii horeba kula heshiisay, abaay ilmaaba ku dhashay, waaba ku uureysatay, maxaa abaay ku rabishay? Anigu waaba aamuslaas, biilkayga yaraan qaadan lahaa, dhihi lahaa walaalow day ugu hoos ahaanay labanagis ogeyne ilmahaagu wicil waayo ka baxaan dhihi lahaa. Maxaa idinka galay? Wax wicil la yidhaha ma jirto, ka baxa ilmahayga iyo shuumahayga ka baxaan dhihi lahaa. May fahmaysiin? Lacagtaada rabsad qaadana juuq, gurigaaga unsigaas ku shidan lahayd, cunugaaga caanaha siisan lahayd. San markuu yimaadana arag, sanadku yimaado aa kaama gelin lagu dhuuqaa. Yaa nama fahmi weyda intaa yar khadada yar ma fahmi weyda. Markii hore wadigii fahmay, markii hore inaad ninka hoosta gashatee. Low jaanis uu ku dhaaftay, jaanisaa ku dhaafay. Anu ninkaa markaan fiirsaday nin xunba ilamuu ahayn, wallaahi bilaah. Anuu kaasoo kale waa iska qarsan lahaa, because ninkaas nin xitaa ku caayay maaha, kumuu soo caayin, cayb kugumuu samaynin, nin fiican uu ahaa, qabow qabow qabow, miskiin ah. Abaay xiiseedaa ku haayo, xiise abaay, waxaan ka bax badahan, ka bax, howlaheena inoo wad, cunugaaga ir korso. Ninku nin wanaagsan uu ahaa, wallaahi bilaahi tallah. Sheekadiisaan dib aan u fiirsaday maanta, qub waxaa igu soo dhaxay waa codkiisii aan duubay, haddana codkiisii kale meeluu wax ku caayo mee ku haystaba maarag. Ninkan uu leeyahay naate naga tan ugu waalan, naagaan qabaa iyo filinka wuu kugu jeclaa isagoo taana qaba, taasna Mareykankiisa de meelaheeda. Ilaahay maxaa ka galay iyada? Halkeeda ha joogto iyaduna. Labadiinaba isaga idin qabay, ama hoosaana kugu qabo ama korkora kugu qabo, maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa quseeya? War naagahan Soomaaliyeed anu caqliga in fitada laga geliyaan la yaabaaba. Naa ninkan waxaan mar hataa qofka waxaan kula heshiiso iskud. Anigu sirsir waa aqaana. Aniga hadda qofka i biilinayo waxay yar meel ii saaro, shaqadeeda maaha. Halkaasaan ka bixi lahaa, taqulqulaan ka bixi lahaa. Maalintuu soo deganaa joog caruus baa maahay, albaabkayna xidhan lahaa jag raaxadaydan barti ka bilaabi lahaa iyo arrimahayga. Ma doqonaa tahay? Ilaahay baaba nin xaggaa joogo biilkaagii jaadhi ka dhigayoo waxaaga isugu agu saarayoo arrimahaaga hoos hoosa iskugu dhuuqayso, maraqaaga iyo waxaaga yaraa isku karsan lahayd, shibtaa geli lahayd. Wiilkaas anigu meel kugu caaya maarag, meel kugu fadaxdeeye maarag, cunuga ma dhalin ma dhihin. Wuxuu dhahay walaale waa ku biilinaa, anaa cunugayga kugu biishanaayo, waxayga anaa kugu biishanaayo, hoos hoosaheydii aad awalba iga ogolaatay, iminkana qayladan joojiyo, hoos hoosaheydii aynu isla wada wadno. Waa fahmi weyse. Ilaahaa ku dhaafiyey, Ilaaha ku dhaafiyey, afweyn Ilaaha ku dhaafiyey. Akaas waxa kuu qabtaan naaga dadka media in adeerkay waaye, habar jecla waaye iyo qararaf waaye, anaa wax kuu qabanayo iyo qof dukaan kuu furaya hadda male.
Hay, biilkii yarana iska jartay. Hay, habeenkii xitaa WhatsAppka uu kaala hadlayo, ku siixinaya xitaa, oo intii yarada sheekadiisii hadaladiisa aad ku gamaysay male, wixii oo dhan hawada ka saartay. Alla doqonsanida, doqonsanida! Adoo ninka sidaa u shiban oo aamusan oo kuutiyaa la dhahaa ninkaasoo kale, kuutiya, kuutiyaa la dhahaa ninkaas. Beri anaa hoos meersaday ninkaasoo kale, kuutiyaa la dhahaa. Wallaahi bilaahi talah, kuutiyaa la dhahaa. Nin ka fiican maleh, iska kuutinayaa, jurug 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 jurug, dembi maleh. Hay, qodbasiraha anaa beri nin caynkaasoo kale ku meersaday, waa ka dhargay, waa taajiri, maa taajiraan ku dhahay. Hay, gabadha jin maa qabaa la dhihi jiray, insi maa qabaa. Habeenkiiba dadku markay seexdaan uu iisoo geli jiray. Weligay weligay albaabkayga duhurkii ma furin. Habeenkii iyadoo la hurdana gabadhiisa jiraanaan ahayno, habeenkiina wuu gudi jiray. Gabadhan jinaa qabo, unsigaygaa baxaya, cadarkaygaa baxaya, adduunkaygaa baxaya, lacagteeda iisoo tuura. Anig dhan isku dhuuqan ku jiri, maraq iyo rootiyaa cuni jiraan ku dhahay. Waa waxaan ku naaxay. Markaasaan saas noqday. Markaasa halkaa maaragtay, halkaygaa maaragteen, tuuraa iga soo baxday. Ilaa ma beenaan sheega, tuuraa iga soo baxday. Saan wuxuu cunayay kimista dub, sambuska, sambusalaa u samee, adduunka cuntada yaro fiican. Habeenka hilibaan u shiilaa, adduunka maxaa iga galay, cholesterol aan ku ridi jiray isagana. Markaasaan hilib, markaasa adduun saas kugu moof aan karin jiraan ku dhahay. Markaasuu lacagta herkistee 500 iisoo tuura, 200 iisoo tuura. Aniga dhan faxfaxa ah, marba jaakeed iga weynaa iibsana, XX aan xidhan jiray berigaas. Waa xasuustaa maryahayga xitaa XX, double X aan iibsan jiraan ku dhahay. Hay, cawaandad intaan ka qabo shafkan kor taagi jira, labadanaas cirkaas ay leekaadeen. Ba doqon maatay ade, wallaahi bilaa xiisay talaa ku dhaaftay. Doqonaad adaaba nin Maraykanka joogay kula dhuuqi weyda marqaaga, adoo Somaliland kasoo qaylinaya meesha gaajada ahayd. Xitaa gebigeedu baan xitaa waxbaba ka bixinbo, waxbaba kama baxaan meesha Somaliland. Wallaahi bilah, saytuun qaranano oo markaad sheekh soo gaadhaa saytuun soo gelay. Hawaarantaade maxaa ku halaada? Wallaahi bilah, waxyaabahaasoo kale maa la isku ciideeyaabo. Sheekada anigu wallaahi beryaan ku haystay, ilaa aan ku dhaartay. Ninka waa ka noolaaday, naagtana saaxiibaan lahaa xusuus. Ninkuna habeenkii iisoo dhici jiraan, anuu iga helay, anaa eegaraan malaa naxabaane. Hay, habeenkii saqbarka 12-ka suu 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 markay gaadho, no no no, unbu arkanan taagana haa taagtaa rasuulkii Ilaahay, aa jannadii ninkii haya galaan waa ka furaa bam. Waxaan ku dhahay cashadiisa, adduunka, huuriska, alaabta, unsiga, alla fadhiga waxaan dhigayo, alla alaabada, kadhoodhadaha, balaayo oo waala gabgiisa oo waala. Aniga dhan xamaalada oo gaabana usoo qaadana oo halkaas siilka guudkiisa joogto, alla siilka dhinacaan ka tusa. Markaasa waalana, markaasuu isku dhex yaaca. Xabiibi, alla wax iga galay male. Subaxii $1000 un baan iska arkaa meesheeda igu jira akoonkayga, $1000, 500 gebi waa afkii iga weynay. Ilaahan ku dhaartay, laba yaxaasaa noqday. Markaasaan iyada markaan arkana, haa xabiibti, see tahay? Reerkii ka waran? Handa adayga ka waran? Haya, khayr, maasha Allah, maasha Allah, khayr laahina siiya. Iyagoo isa sido, isagoo sidaan markaan saan hay, aniga maba ka waalaba, aniga dadka maaba ka waalaba, aniga dadka maxaa ka waalaa? Adhowaan dhahaa xajadii odagii sida addoonka arkayay, haa meeligee tiri oo bismillaahi raxmaan, meeligee tiri kuleel igu soo disho naagta. Naag waa iyadana waa laiskala xamana, xayga gelina ku daarana fahanti. Ilaa aniga iyaday moogee moogo, saaxiibadeeda ay haysataa, meelahaasaan keli ka cadayna. Iyadana waa iska tego. Anigu dee la korjoogiska aqaanaa, waa ka korjoogeysana iyada dhan. Ma maqashay dabaal joogsi? Ma maqashay dabaal joogsi sheekadii la dhihi jiray? Naag weligaba soo dabaal joogsan jirta. Kurtoon baan saa usoo jeedina. Haa, ku imaana maya, walaahi walaahi talaa maya, bisin dee maalin baa maqaaxidan isku casuumeynay isla gurigaaga waxaaga iyo soo gelina, walahaaga iyo fahmin, arrimahaaga iyo fahmin isle. Marka xiis inkaaraa kugu dhacday, adi inkaaraa kugu dhacday. Naa ninkii waa adduunka waa laga noolaadaa. Adduunkan hooshoosey haddaa bilowdana, hooshooseyda xitaa ma joojin kartid, hooshooseyda ma joojin kartid. Intaa nin hooshoosey kusoo guursaday timahaygaa ka badan. Gebigaygaba laba qof ay qoran diiwaanka inaan guursaday. Diiwaanka dhanba laba qof ay igu jira, reerkayga dhan xitaa laba nin ay ogyihiin bas, wax kale ma ogaba. Wax kale hawadaan ku cunaane, hawadaan ku jajabsana hawada.
Samadan ku jabsan laba nin la u sheegay weligiiba. Ninkaa ninkaas ay soo gursay miday Soomaaliya beri igu siiyeen. Soomaaliya anigaan kula heshiiye, waxna imay siinin, anaa la heshiiyey ninkaani. Ninkaan ninaan Soomaaliya.